الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. من الحقائق المقررة في ديننا الإسلامي أن يوم القيامة آت لا ريب فيه، وأن العلم بوقت وقوعه مما استأثر الله به. قال تعالى: إن الله عنده علم الساعة. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن وقت قيام الساعة فقال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. رواه البخاري ومسلم. غير أن الله عز وجل قد أقام علامات تدلنا على قرب الساعة ودنو أجلها. قال تعالى: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. وقد قسم العلماء هذه العلامات إلى قسمين: القسم الأول علامات الساعة الصغرى، والقسم الثاني علامات الساعة الكبرى. ونحاول في خطبنا تسليط الضوء على بعض العلامات الصغرى. بارك الله فيكم. Mowduuca khudabkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa calaamadaha lagu garto amba calaamadaha yaryar ee ay leedahay qiyaamuhu, macnaa ina tusaya saacadda dhicitaankeedu inuu dhow yahay. Qiyaamuhu xilliga uu dhacayo Allah baa yaqaan, Nebiyullaahi Maxamed uma sheegin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay baa gaar ka dhigtay, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Malakul Jibriil calayhi salaam markuu u yimi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu weydiiyey ee qiyaamuhu goortuu dhacayo, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayaa ugama cilmi badna ka la weydiinaya. Iyadoo sidaa tahay, haddana dhicitaanka qiyaamuhu amba saacaddu waxa ay leedahay calaamado amba astaamo lagu garto ayay leedahay. Calaamaadkaa marka aad aragto waxaad ogaanaysaa inuu dhow yahay. Tusaale ahaan, haddii iminka roobka gugu uu curto ka hor, waxaynu naqaanaa calaamaadka ka soo horreeya: fooraha dhacaya oo geel doojuu kicinayaayo, cirkaa daruuraynaya oo wuu soo kordhinayaayo, kulayl baynu dareemaynaayo. Markaa dadka qofka iska caadigaa odhanaya tus baa jira. Haddaba calaamaadka aynu ku garanayno qiyaamaha waa sidaasoo kale oo marka uu dhow yahay calaamaadka markaad aragto waa inaad garowsato oo aad yaqiinsan tahay inay dhacayaan oo ay arrintu ay dhow yahay. Calaamadaata ugu horraysaa waxay ahaydba soo saaridii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay soo diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo rasuulku wuxuu yidhi: bucudtu ana wasaacati ka haatayn, anigiiyo saacadda waxaa naloo soo wada saaray sidan. Wa qarana bayna asabaabati waalwusta. Dabeeta rasuulku wuxuu xidhiidhiyey labadii safarood, fartaa murdisada aynu idhaahnay suulka xigta iyo tan dhexe, labadaasuu xidhiidhiyey. Marka calaamaadka qiyaamaha saacadda lagu garato maara ina dhowyin waxaa ka mid ahaa dilaacidii amba kala dhambalankii uu kala dhambalmay dayixu wakhtigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo dayixu laba qaybood u kala dhacay, sida uu tilmaamaya xadiiska saxaabiga Ibnu Mascuud: inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli illaahi sal alla alay wasalam firqatayn, firqatun fowqa aljabali wa firqatun duunah. Buur ayaa midba dhinac ka martay oo qaybna kor bay u kacday, qaybna hoos ayay u soo kacdayba. Marka baaraka allahu fiikum, waa calaamado tegey kuwaas, calaamado tegey oo soo socda ayay noqonayaan. Calaamaadka lagu garto qiyaamaha waxaa ka mid ah dadyowga muslimiinta ah inay gaaladu isu bahaystaan oo ay gaaladu la wada dagaalamaan, muslimiintuna ay noqdaan kuwo aan tayo lahayn oo aan qiimo lahayn oo waxtarkoodu uu liito. Oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waxay u dhowday inay ummaduhu isugu kin yeedhaan, yuushaku lumamu an tadaaca calaykum kamaa tadaaca lakalatu ilaa qascatiha, sida kuwa wada cunaya xeedhada amba bilaydhka amba sixniga wax ku wada cunayaan ay isugu yeedhaan. Saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka ayaa yidhi: amin qilati naxnu yowmaidin? Oo rasuulka Ilaahayow, ma yaraan aanu yaraannay Ayaa noogu wacan in sidaa naloo galo oo naloo cuno. Markaasaa maya rasuulku yidhi, bal antum yowmaidin kaiir, maya aad baa u badan tihiin. Maalin muslimiintu ay ka badan yihiin ma jirto, waa badan tihiin. Walaakinakum quhaa'un ka quhaa'i sayl, hase yeeshee waxaad tihiin daadxoor. Daadxoorta waynu naqaanaa, wax qiimaa ma laha, waa wax shay taafiha oo liita weeye. Daadxoor baad noqonaysaan. Walaa yansicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cadowgiinna ayuunbuu quluubtooda Ilaahay ka saarayaa inay idinka haybadaystaan, oo dad la qiimayn waayo oo la qadarin waayo oo laga haybadaysan waayo ayuunbaad noqonaysaan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadowgiinnuba idinka waaban maayo, waxaan qiimo lahayn baad noqonaysaan. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahan, Ilaahay idinka quluubtiinnana wuxuu ku ridayaa wahan, cabsi ayuu ku ridayaa. Marka ereyga alwahan ayay saxaabadu fahmi waayeenoo muxuu yahay? Xubu dunyaa wa karaahiyat almowt. Wa karaahiyat almowt waxa weeyaan buu yidhi, waxaad jeclaan doontaa nuun adduunyada, adduunyun baad jeclaan doontaan, geeridana waa karaahiyaysanaysaan oo waad dhibsanaysaan wey. Waa calaamad lagu garto dadka muslimiinta adduunyada wax qiima ah inay ku yeelan waayaan, iyagoo ciiddaa ka badan oo farahaa ka badan ayuunbaa 10 inan oo gaalaabaa dabada kaga jiro eryanaya. Wahan baa ku dhacay, ma ogta? Waa waxaynu arkayno, ma ogta? Mar kale rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo muhaajiriinta la hadlayay, muhaajiriinow, haddii laydinku imtixaamo shan waxyaabood, Ilaahay baan ka magan gelayaa amba idinka magan gelinayaa inay idin haleeshe dee markaa qiyaamaha dhacaya weeye. Hadday faaxishadu amba sinadu qoom ku faafto, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha, hadday xumaanta iyo sinadu ay qoom ku faafaan oy dabeeta laba banbaxaan, ilaa fashaa fiihim daacuun, waxaa ku faafaya xanuun baabi'iya. Daacuunka xadiidkan macnihiisu waxa weeye waxaa ku faafaya xanuunadan dadka gumaada amba dadka jara ayaa ku faafaya. Waxaa kaloo ku faafi doona walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, waxaa ku dhici doona cudurro aan ku dhici jirin dadkoodii iyaga ka horreeyey. Dadkii innaga inaga horreeyey miyaad maqashay hebel aidis baa dilay? Maad maqal. Waa sinada iyo xumaantan iyo waxan. Miyaad maqashay balaayo kalaa dishay? Miyaad maqashay dhiikar iyo macaan iyo balaayo iyo waxan dee maanta ummadda Ilaah ku salliday? Walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, waa kansar, waa balaayo, waa waxanoo midhan. Waxaa ku dhici doona cudurro aan hore ugu dhici jirin dadkoodii hore. Hadday isku khiyaameeyaan amba ay nusqaamiyaan miisaanka iyo waxa wax lagu miisayo, waxa lagu ciqaabaa abaar, ay ilaa ukhiduu bisiniin iyo faqri iyo wa jawri sultaani calayhim, iyo cidda xilka u haysa mas-uuliyiinta u ah cadaalad darro ay kala kulmaan. Xaaladda kale saddexaad waxa weeye haddii ay bixin waayaan sakada maalkooda oo xoolaha sakadooda ay ku bakhaylaan, waxaa iyagana laga xidhaa amba laga xabisaa roobka amba dhibica samada. Walowla albahaa'imu lam yumdaru, intaa samada ka da'aysee yarina waxaa Ilaahay ku waraabinayaa mayeedhaanka, haddaanay xoolahaasi jirinna lama waraabiyeen amba roobba looma shubeen buu. Hadday dadku ballanka Ilaahay iyo ka rasuulka buriyaan oo Ilaahay siduu faray iyo rasuulkiisu amre ay la iman waayaan, ilaa sallada allaahu calayhim caduwahum min kayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow aan iyaga ahayn. Fa akhaduu bacda maa kaana fii aydiihim, cadowgaasi markaa wuxuu ka qaadayaa wax alle waxay haysteen. Dhulalkii muslimiintu maye, Baytulmaqdis mee dhulkay boqolaal dal oo muslimiintu ay lahaayeen maanta xaggay qabteen, xaggay u gacan galeen, yaa haysta? Kuwaad adigu lahayd xataa ayaa maqan, kuwaad adigu lahayd ayaa maqan, yay ku maqan yihiin? Cadow baa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi casa wajalla wayataxaraw fima ansala Allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Waa qadiyad aad u khatar badan. Waa xaaladda shanaad, inta aanay madaxdoodu ku xukumaynin kitaabka Ilaahay, ee aanay kitaabka Ilaahay ka xukum dhiganayn, ee aanay raadinaynin amba aanay doonayn Ilaah wuxuu soo dejiyey, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay wuxuu dhexdooda dhigayaa colaad Ayaga ayuunbaa birta iska aslaya. Muslimiintu maanta waxay isku dilayaan waa kitaab la'aan. Muslim Ilaahay kitaabkiisa rumaysan, muslim ku camalfalaya kitaabka Ilaahay, muslim ku dhaqmaya sunnaha Ilaahay, madax iyo mijaba amba mas'uul iyo kuwa laga mas'uulka yahay, hadday Ilaahay kitaabkiisa si ugu wada dhaqmayaan, dhici mayso inay muslimiintu birta iska aslaan. Waa tabtaa rasuulku uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inta a'immadoodu kitaabka Ilaahay ay ka sii jeedaan ee aanay doonayn, Ilaahay iyaga dhexdooda ayuu colaadda dhigaya. Calaamaadka qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah dilkaa badanaya iyo mowtulqaflaha saynugu nidhaahno, ama mowtulfaj'a wuu badanaya. Hebel waa kii shalay halkan marayo, waa la aasay, oo miyaad la socon oo sidoo kii maqaaxida ila fadhiyey niyo sownagii halkan wada joognay, aduunbaa ku xiga, ka kugu xiguunbaa odhan doona sownagii maqaaxida wada fadhinay, ma ogta wada fadhiyi maysaa. Waa mowtulfaj'a, inuu qiyaamu dhow baa lagu tusaya. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: laa taquumu saacatu xataa yaktura alharju. Qiyaamuhu ma dhici doono ilaa uu bato waxa harjiga la yidhaahdo. Markaasay saxaabadu lafdigan rasuulka weydiiyeen, qaaluu: wama alharju yaa rasuula Allah? Oo harjigu rasuulka Ilaahay oo muxuu yahay? Qaala: alqatlu, alqatlu, waa dilka, waa dilka baa rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Markuu dilku bato waxaad ogaanaysaa inuu saacaddii qiyaamuhu ay dhowdahay. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartaye, laa tadhabu dunya xataa yaatiya cala annaasi yowm. Adduunyadani ma tegayso oo ma dhammaanayso ilaa dadka ay ku timaaddo maalin amba maalin ilaa uu ku yimaado, laa yadri alqaatilu fiima qutil wala almaqtuulu fiima qatal, laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waxaa iman doonta maalin ka wax dilaya aanu garanaynin sababtuu qofkan u dilayo. Xataa kii wax dilay ayaan garanaynin sababuu qofkan u dilayo, ka la dilayaana aanu garanayn waxa loo dilayba, maxaa lagu dilay ma garanayo, oo waxaan dee macnaha lahayn weeye. Waa maalin iman doontoo dhici doonta baa rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa qiyaamaha ka hor, waanaynu u wada joognaa, waa wada arkaynaa. Waxaan qiimo lahayn qof la yska dilo, ka dilayaa garan maayo wuxuu u dilayo, ka la dilayna garan maayo waxa lagu dilay. Mar kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa yuqbad alcilm. Saacadda qiyaamuu dhici mayso ilaa cilmiga la qaado. Macnaa cid alle cidda cilmiga ehelka u ahayd ee culimmada ahayd baa Ilaah dilaya. Wa takhiru salaasil, waxaa badanaya dhulgariirka iyo duufaanada iyo wax la mida. Wayataqaarabu zamaan, wakhtiguna wuu koobmaya, xilligaas soo ururaya. Iyo sawtii shanta jimco ahayd oo sawtii sanadkii hore imikuunbu ahaa oo ramadaantii kale hore soo inaga imikuun soomay, waxaan ku afuray baan garanay. Waxaad akhriyayso waa lagu soo galay, laakiin war isuma haysid. Qiyaami baa dafku soo yidhi, laakiin waxaad u haysaa wakhtigu inuu yaraaday. Wa tadharu lfitan, rasuulku wuxuu leeyahay waxaa baahaya amba faafaya fitanta. Wayakthuru lharju, dilka ayaa badanaya, wa huwa alqatlu, alqatlu, xataa yakthura fiikum almaalu fayafiid, ilaa xooluhuna ay bataan oo dhexdiinna ay noqdaan kuwa ku faafa. Oo waxaa iman doonta maalin la waayo cid sadaqad qaadataba, oo ninku maanta isagoo faqiir ahaa berita taajir uu noqonayo, oo is odhan doonto bar sadaqadaadii hebelkii miskiinka ah aad siisid, oo dabeeta ku odhan doono haddaad shalay siin lahayd haa way caadi bay ahaan lahayd, laakiin maanta uma baahni. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: min iqtiraabi saaca, waxaa ka mid ah saacaddu inay soo dhowdahay, macnaa inay bishu bilato, an yura alhilaal, habeenka u horraysaa la arkaya, markaasaa la odhanayaa waa bilaba, waa sida imika dhacdaba, lilaylatayn, waa bishuba waa bilaba, way iska weynaanaysaa marka qiyaamuhu soo dhow yahay, waa si ay dhaqdo ugu baabaado. Wa an tutakhada almasaajida duruqan, iyo masaajidadaba in dariiqya laga dhigto, wax dariiqyo la iska marayo maari ah. Wa an yadhara mowt lfaj'a, iyo mowtulqafluhu inuu bato, mowtulqafluhu inuu faafo, hebel dhimay, heblaayo dhimatay, kan kala dhimay, kan kala dhimay, kan kala dhimay, xabaalo iska bannaan oo bankaa qool cada in leeg aad arkayso ayaa waxaad arkaysaa maalinta dambe meel qof lagaga aasan la waayayo. Ila dadka daacuud ma gelin, cudur kalena ma salabayne, waxa galay uun maaragtay mowtulfajaahaas unbaa jaraya, waa maranayaan dadka. Markale rasuulku wuxuu yidhi xilligu wuu isu dhowaanaya, camalka la qabtaana wuu yaraanaya, bakhaylnimadaa faafaysa iyo gacan adayga, dilkaa badanaya.
Markale rasuulku wuxu uhi: baadiruu bilacmaali khisaalan sita, war camalka la booba lix arrimood intaana iman. Imaaratu sufuhaa, dad aan caqli lahayn oo idin xukuma, dad aan caqli lahayn oo waxgarad lahayn. Markaasay odhanaya, markaasaan wax ku aaminaya. Waa noocba noocu ka liita, ma ogtahay, ayay xulanaysaa. Imaaratu sufahaa, kuwa aan caqli lahayn xukunkooda, kuwa caqli liita inay idin xukumaan. Wa kathratu shurad, inay askartu badato, bilaysku bato. Wa qadiicatu raxim, iyo qaraabagoysnimada, astaamaha qiyaamaha lagu gartay ka mid tahay. Wa baycu lxukmi, iyo qofku inuu xukunka iibsado, bimacnaa xaakimku inuu qaato laaluush, rishwa. Wa istikfaafan bidam, iyo in dhiigga la fudaydsado oo dhiiggu noqdo waxaan qiimo lahayn. Wa fii riwaayatin safku dam, in dhiigga muslimiinta la daadiyo. Iyo kuwa yaryar iyo kuwa yaryar oo dhallinyaro ah oo yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, waxaa soo bixi kuwa yaryar oo qur-aanka ka dhigtaba heeso ay ku luuqeeyaan. Yuqadimuuna rajula laysa biafqahihim, markaasaa waxay ugu horraysiin doonaan salaada inuu tukayo mid iyaga ka midi. Laysa ma aha, laakiin u qadimi maayaan inuu yahay kii ugu aqoonta badnaa amba ugu cilmiga badnaa. Walaa aclamuhum, wamaa yuqadimuunahu ilaa liyughaniihim, laakiin waxay odhanayaan noo tuku si ugu luuqeeyo cod macaan ay uga dhegaystaan. Wa ishaara ilaa unaasin yatakhiduunahu a'immatan lisalaati min ajli jamaali sawtihim. Yaayna tukinaya hebel baa cod wanaagsan ahayna tukiyo. War waa calaamaadkii saacadda weeye. Hebel baa cod wanaagsan oo codkiisu qurux badan yahayna tukiyo, laa min ajli cilmihim, oo aan loo xulanayn qofku inuu cilmi ahaan ugu tukiyo. Waa min calaamaati saaca. War hadday duulkaa yaryar ee da'da yaryarkooda quruxda badan ee codka macaan la yidhaha adiguna tuki isagoon cilmi loo eegin, waa min ashraadi saaca weeye. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi inay dadka qaarkood maryo waaweyn oo qurux badan ay xidhan doonaan, sida maaragtay kiswada Kacbada oo kale. Waxaa loo keeni doonaa gelin hore iyo gelin dambaba xidhyo waaweyn, waa suxuuntaa buuxda. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: anaxnu yowmaidin khayrun am ilyowm? Ma maalintaas ayaanu khayr badannay mise maanta? Qaala: bal antum alyawma khayr, maanta ayaa khayr badan tihiin oo wanaagsan tihiin. Wa antum alyawma ikhwaan, maanta waxaad tihiin walaalo. Waa saxaabadii rasuulka. Antum alyawma ikhwaanun, maanta waxaad tihiin walaalo. Wa antum yowmaidin yadribu bacdukum bacdaa riqaaba bacdin, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, laakiin maalintaa qaarba qaarka kale ayay luqunta ka jari doonaan weeyaan. Markale rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ummadayda waxaa ku dhici doona cudurradii ummadaha hore ku dhici jiray iyo ceebahay lahaayeen. Qaaluu: wamaa daa'u lumam? Maxay ahaayeen ceebaha iyo cudurrada ummadihii hore ay lahaayeen? Wuxuu lahaa: alashru walbidwa, kibir iyo xaqoo la qaadan waayo iyo adduunyadoo lagu tartamo, tanaafus lagu sameeyo iyo kala fogaan, tabaacud iyo taxaasud, xataa yakuuna albagyu uma alharju. Dabeeta waxaa iman doonaa maaragtay adyad iyo kibir iyo isla weyni, kadibna dilkaa ku xigi doona. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a qiyaamaha inuu dilku bato. Bayna yaday saacati ayaamu alharji, yasuulu cilmigu wuu tegaya, wayadharu fiiha aljahlu, waxaa kor u kacaya jahligaa kor u kacaya. Waa marxalado. Markale rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina bayna yaday saacati laharja, qiyaamaha waxaa ka soo horrayn doona dil. Saxaabigu wuxuu uhi: qultu yaa rasuula allahi, ma alharju? Harjiga maxaa la yidhaha? Qaala: alqatl, waa dilka. Faqaala bacdu lmuslimiina: ya rasuula allahi, ina naqtulu alana fi lcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wa kada. Oo rasuulka Ilaahay oo sanad walba nimanka mushrikiinta intaa iyo intaasaanu ka dillaa. Waa markii muslimiintu dee ay ahaayeen rag. Ma sanad walba nimankan gaalada iyo intaas iyo intaasaanu ka dillaaye, miyaanay taniba calaamad u ahayn? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa biqatli lmushrikiin, waxaan ka hadlayaa maaha dilka gaalada la laynayo, walaakin yaqtulu bacdukum bacdaa, idinka ayaa istili doona weeye muslimiinta ah, idinkaa istili doona, xataa yaqtula arajulu, ilaa ninku uu ka dilo jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi, ilaa ninku uu ka dilo jaarkiisa, jaarkuunbaa dee innaga isdila, ilaa uu ka dilo inadeerkii, ilaa uu ka dilo kii qaraabada ay ahaayeen. Waa qaraabo. Bal eeg, cid kale isdili mayso. Daraato ayaa nin fiican oo oday oo cidagala ah Ayaa wuxuu noo keenay inan yar oo ogaadeen reer Magana ogaadeen oo inaan waawow u yahay rasaas kaga dhuftay lugaha. Markaasaa wuxuu yidhi hawdka waxaa lagu heshiiya wixii qura mooyaane wixii dhaawac ah inaan waxba laga xaqin, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan aniga dhig islaameed ugu qarsoonaanne. Waa nin odayo reeridle ah, Xaaji Ismaaciil, khayr Ilaahay ha siiyo, waa arrin wanaagsan bay ahayd. Inankiibuu u yeedhay, xafiiska shareecaduu noogu keenay, waa ina yar ogaado reer Magana. Wuxuu yidhi inankan xaqa inaan awoohay baa rasaas ku dhuftay, dhig islaameed aniga igu maqnaan maayo. Inanka aabbihii baa la socda, wadaa qaraabatihi baan ula jeeda, qofku inuu toogto qaraabadiisa, wadaa qaraabatihi. Markaasaa inanka yar ee reer Magan ogaadeen aabbihii Abubakar Muusaa dhalay, inankana Cabdi Bari baa dhalay. Ka toogtay ee cidagalana inadeertiibaa odayga iyo yarka reeriidle hooyadiina waxaa dhalay reer Magan. Saddex bay kala tirsadaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal dadka rasaas isla dhacaya eeg, ma cid kale cid iyay xusun yihiin. Markaasaanad kala garan xataa lahjadoodii, ilaa Soomaaligu waa afkii hooyaa la yidhi. Ina kan yaree reer Magan iyo odayga dhalay midna ogaadeen moodi maysid, midna islaan Abubakar Muuse dhasho afkeedunbuu ku hadlayaa luqadeedii, ka yarna Cabdi Bari baa dhalo tii Cabdi Bari unbuu ku hadlayaa, waa isku mid. Bal maxay isu sheeganayaan? Wadaa qaraabati. Markaa ashraadu saaca kuu soo baxaysa. Xaaji Ismaaciil Ilaahay khayr ha siiyo, 34 halaad baan uga xaquro, 34-ka waan siinayaa buuri. Isagaa u yeedhay. Balay dadka dad wanaagsani weli kamay dhammaan, khayr Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin adigu waxaad haysataa in badanoo ka mida laysku janno tegayo. Ogaadeen janno laysku geli maayo, naar baa laysku gelaya. Ilaahay ha laga boqo, naar baa lagu gelaya. Naar dilkooda iyo kay kuu geystaan labadaba naar baa lagu mudanaya. Waa in Alla laga baqa weeye. Balaag rasuulku wuxuu yidhi xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi, iyo kii xigtadiisa ahaa buu dilaya. Faqaala bacdu alqawmi yaa rasuula Allah, saxaabada qaar baa la yaabay, markaase waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, wa macanaa cuquulun daaka alyawmi, oo maalintaa ma caqli baa markay waxaasi naga dhacaan, ma kuwa caqli leh baanu nahay? Wa macanaa cuquulun daaka alyawm. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa, maya, caqli ma lihidin. Tunsacu alquluuba akthar, quluubta waa laga saarayaa inta badan ahla dalika samaan. Marka waxaa soo bedelayaa dhalanteed haba, wayakhlufu lahum habaa'un min annaas laa cuquula lahum. Ibnu Maaja soo saaray axaadiistaasoo dhammina waa wada saxiixaan idiin sheegay. Aquulu hada alqawla waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Calaamaadka qiyaamaha lagu garan doono waxaa ka mid ah in odayaashu cirada madoobayn doonaan. Rag badan oo ciraystay oo madaxa madoobayso marsaday ayaa ka mid ah, rag iyo dumarba. Yakuunu qowmun fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa iman doonaan ahaan doonaa dad yakhdibuuna bi hada sawaab ka xawaasili alxamaami laa yariixuuna raa'ixata aljanna, aw kama qaala rasuul sal alla alay wasalam, laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Qaar waxaa soo bixi doona marsada madoobayso, ciraday madoobaynayaan sida shimbiraha maaragtay qoolkooda oo kale. Ma urin doonaan baa rasuulku yidhi udgoonka jannada, laydha jannada ma urin doonaan. Ilaah baan kugu dhaarshayee ciradood madoobaysay ku daayaraan maysid. Marka dambe unbaad arki doonaa iyadoo ictimahan baarkuna ku madow yahay, guntana ay ka soo caddaadeen. Marka hadda wikhi intaad laftaada had iyo jeer madaxaaga kiimikal kala daali lahayd, da'ina kaaga hadhi mayso, da wax da'o kaaga hadhayaana ma jiro. Marka baaraka allaahu fiikum, waa in qofka muslimka ahi uu taxadaro oo iska ilaaliyo waxyaabaha qaarkood. Calaamaadka saacadda waxaa lagu garanayaa in qoraalku bato, intishaarulkitaaba, horumar dhinaca ka ahaado, laakiin waa astaan, calaamad lagu garan doono in qiyaamuhu dhaci doono.
Ina bayna yadiyi saacati tasliimu alkhaasa, khaaskaa laga tegi, waxa faafi doona ganacsiga, tijaaradaa faafi doonta. Xataa tuciina almar'atu zawjaha cala tijaara, ilaa islaantu ay odaygeeda ku caawiso ganacsiga. Islaantii baa wax la iibiso, islaantaa meherada ila hayso, oo islaantu waa shaarishaariyo. Hadda islaantan shaarishaariga waa calaamad, calaamad waxay u tahay qiyaami inuu dhacayo, amba odayga ay dukaanka iyo meherada la hayso. Xataa tuciina almar'atu zawjaha cala tijaara. Wa qadcu larxaam, qaraabo goysnimadaa ka mida, markhaatiga beenta ah baa ka mida, shahaadatu suur waxaa ka mida, kitmaanu lxaq, shahaadat alxaq in la qariyo maraga xaqa ah, wa duhuuru lqalam, iyo qalamku inuu kor noqdo. Gurigaaga un ka soo qaad, wax alle qof aan wax qorini ma joogo. Ka dhashay laba jirka ayuun baan wax qorin, in alla inta kale waxbay qoraysaa. Bimacnaa macnaheedu maaha waa inaan wax la qorin, oo wax qoriddu waa wax wanaagsan, laakiin waxaad ogaataa waxay astaan u tahay inuu wakhtigii dhammaanayo, wakhtigii inuu dhammaanayo. Waa duhuuru lqalam. Gurigaaga dib ugu noqo, imisaydaan wax ku qorin oo waxa yaray daragada ku jirun baan wax qoraynin, inta kaleo dhani waxbay qorayan. Calaamaadka qiyaamo inuu dhow yahay waxaa ka mida lagu garanayaa waalidinkaarnimada carruurta, xuquuqul abnaa, iyo qaraabogoysnimada, iyo xumaanta oo la raadiyo oo faafa. Rasuulku wuxuu yidhi ummadaydu markay samayso 15 arrimood, idaa facalat ummatii 15 khasla, 15 waxyaabood ummadaydani markay sameeyaan, faqad xalla biha albalaa'u, markaasunbay balaayadii dusha kaga timi. Balaayaa ku dhacday baa rasuulku leeyay, markaasunbay balaayadu timi. 15kaasi maxay yihiin? Qiila wamaa hiya yaa rasuula Allah? Qaala idaa kaana almaqnamu duula, marka qaniimadu ay noqoto wax tujaartun la siiyo, faa'iidada markay bayna alaqniyaa faqad iyo dadka xukunka haysta iyo suldada un. Wa idaa kaanat alamaanatu maqnama, ammaanada laysu dhiibtana qofku markuu iska qaato oo u qaato wuxuu isagu iska leeyahay. Sakadu markay noqoto sidii wax qofka qaanku ah maaragtay, wa sakaatu maqrama, ganaaxo kale u qaato u qaadan waayo alla dartii. Wa adaaca arajulu sawjatahu, ninkuna u hoggaansamo haweenaydiisa. Wa caqa ummahu, hooyadiina uu jaro. Islaantani maxay leedahay? Ka saar guriga, dhaaf meesha, dhaaf. Oo islaanta adigoo filla ku jira aad halkan baseer uga dhisto. Wa adaaca arajulu sawjatahu wa caqa ummahu. Cidda hooya gabadhan maxaa kugu salliday? Oo hooyadii buu adeeca, wuxuu adeecayaa haweenaydiisii, hooyadiina wuu jaraya. Wa bara sidiiqahu wa jafa abaahu, markaasuu saaxiibkiina u samafalayaa, xidhiidhinayaa, aabbihiina uu jaraya. Saaxiib baanu nahay, saaxiibkayba waxaan siiyey, odaygiina waa kan, waxba ma hayo. Odaygaa ku imanaya, adeer igala hadal, adaa isku wanaagsan tihiin. Laa ilaaha ila Allah, waa aabbihii ma ogta. Wajafa saaxibahu wajafa abaah, saaxiibkiina wuu u samafalaya, aabbihiina wuu goynaya. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, masaajidadii baa laga qaylinaya, telefoonku qabsanaya, kana caynkana ka kala isagoo hadlayo duldayo soo galaya, kadikaasu ka soo buuxsamaya, markaas halkan qaylada maqlaysa. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, markaasaa masaajidadii lagu buuqaya. Eeg, waa astaamaha lagu garanaya qiyaamo balaayadu markay ku dhacday ummadayda baa rasuulku yidhi. Wa kaana zaciimu alqawmi ardaluhum, oo dabadeeta uu noqdo qof dadka ka hogaamiyahooduna ka ugu liita, ka ugu liita kuwaynu meesha geyna hebel oo waa kii noocan ahaaya, waa kani oo miyuuna wadaya, waa caynka la iska baandhayn maayo, la shaandhaynba maayo. Wa kaana zaciimu alqawmi haddana ardaluhum, ka ugu liituu noqonaya hogaamiyaha qowmku. Wa ukrima arajulu makhaafata shari, dabeeta ninkana la maamuuso lagu karaameeyo ayadoo sharkiisa laga baqanayo. War balaayada inaga siiya, war soo kii maa, war wuu ina caaya inaga siiya, war wuu ina dilaya inaga siiya, war wuu ina inaga siiya, dee inaga siiya, inaga siiya. Waa calaamaadkii saacadda. Wa ukrima arajulu makhaafata shari, iyadoo sharkiisu laga baqanayo iyo balaayadiisa inaga siiya uun. Wa shuribat alkhumr, khamrigana la cabo, xariirta la xidho. Wa tukhidat alqaynaatu walmacaasif, la samaysto fanaanado iyo muusik. Wa lacana aakhiru hadihi alummatu awalaha, ummaddan aakhirkeeduna uu nacdalo kuwoodii hore. Kaari ku dhacday maxay ahaayeen? Asxaabtii bay nacdanaya, waa jirta, waa la sheegay raafidada, alraafida Saxaabadii bay nacdalayaan. Adu wax laga yaaba dadkii ka horreeya nacdasho musiiba yani. Falyartaqibuu cinda dalika, marka ay arrintu halkaa gaadho ha sugaan riixan xamraa, dabayl cas, dabayl cas baa ku dhufanaysa, sala baa la malinaya, aw khasfan aw maskhan, saddexdaa mid baa ku dhacaya: dabayl cas inay qaado, iyo in dhulka lala jaro, iyo in la dooriyo oo doofaar iyo daayeere loo bedelo. Mundiri baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Mar kale rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, war camal sameeya shan waxyaabood intaanay iman imaaratu sufahaa, kuwa aan caqli lahayn intaana idin xukumin, wa kasratu shurad, badan askartooda, wa qadiicatu raxim, qaraabadana aan la goyn, wa biica alxukmu, xukunkana aan la iibsan. Xukum aakhir xadiidka alrishwatu fi lxukmi, maxaynu siinaa? Yaa afgaranaya garsoore hebel baa inoo hayo xukunkeennay, maxaynu u dhiibnaa? Yaa is yaqaanaa? Yaa furaa? Imisuu qaataa? Halkee? Waistikfaafan bidam, iyo marka dhiigga la fudaydsado. Xadiiska le safkan lidam buu odhanaya, marka dhiigga la daadiyo, iyo kuwo dhallinyaro ah nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, kuwaasoo qur-aanka ka dhiga waxay ku luuqeeyaan, muuski bay ka dhiganayaan. Yuqadimuuna rajula laysa biafqahihim walaa aclamihim, u horraysiin maayaa ka imaamka tukanaya inuu yahay kii ugu cilmiga badnaa amba ugu fiqiga badnaa. Maa yuqadimuunahum ila liyuqaniihim, waxay u horraysiinayaan inuu ugu luuqeeyo qiraa'ada wanaagsan. Eesh calaa sawt waa fiican tahay codka wanaagsan qur-aanka lagu barto, laakiin waa min ikhraati saaca ayuu noqonaya. Hadalka xun baa ka mid a. Baaraka allahu fiikum. Waa inaynu taxadaro marka lagu leeyahay waxaase waa calaamad, waxaa daba socda calaamadihii waaweynaa. Bal maalmaha kalena waxaynu ka hadli doonnaa qaybo ka mid oo calaamaadkan. Macnaa waxaynu ula jeednaa inaynu diyaargarowno, waa in la iska diyaargaroobo. Ayaama dhowta waad maqlayseen qaar adduunyaduba Disembartii dhowatay rugmanaysaabay lahaayeen. Markaasi aynu warkooda u beenino calaamaadkan wax badan baynu aragnay, wax badanna way soo socdaan. Calaamaatulkubraana waynu ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وأقم الصلاة.